Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Januarina waa 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah banaanbixii maanta loo ballansanaa magaalada Muqdisho oo xogo la yaab leh ay kasoo baxayaan iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo inay go-aan cusub qaataan. Shire xasaasi ah oo ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, cidda uu shirkaasi u dhexeeya iyo guud ahaanba waxyaabaha looga wada hadlayana waan soo qaadan doonaa, xilli magaaladaasi xaaladeedu ay weli kacsan tahay. Xukuumadda deegaanka Soomaaliduna waxay qaaday tallaabo culus oo dad fara badani ay ka qeyliyeen iyo cabashooyin kala duwan oo ka imanaya gudaha deegaanka Soomaalida ayaan eegi doonaa iyo tallaabadaasi ay qaaday xukuumadda deegaanka Soomaalidu. Dowladda federaalk ee dalka Itoobiyana waxay maanta soo dhaweysay mid ka mid ah wasiirada ugu miisaanka culus wadamada reer galbeedka. Waa laba wasiir oo ka mid ah wadamada ay ka yimaadeen iyo guud ahaanba qorshaha ay u tageen wadankaasi Etoobiya ayaan eegi doonaa. Kooxda TPLF-ta oo hubkii cuslaa laga dhigayna waxay ka cabatay ciidamada wadanka Eritrea oo weli ku sugan gudaha deegaankaasi Tigrega iyo dagaalo xoogan oo la sheegay in ay qaadayaan ciidamada wadankaasi Eritrea iyo cidda ay haatan la dagaalamayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta loo ballansanaa mid ka mid ah mudaharaadyadii ugu cuslaa ama kacdoonkii ugu cuslaa ee dadka reer Muqdisho ay dhigayeen, kaasi oo looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee Shabaabka iyo weliba ficiladooda guracan. Waxaana shacabka Soomaaliyeed la doonayay inay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan taageerada ay u hayaan dowladda iyo weliba garab istaagga ay u muujinayaan ciidamada Jamhuuriyadda ee guulaha kala duwan kasoo hooyiyey dagaalka lagula jiro kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaa lagu ballansanaa garoonka Conis ama Injineer Yarisow, kaasi oo la rabay in uu martigeliyo wax ka badan 20,000 oo dad ah, kuwaasi oo meelo kala duwan oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka imanaya, balse ilaa iyo haatan waxaa la sheegay in uu buuxsami laayahay guud ahaan tiradii loogu talagalay inay garoonkaasi kasoo qayb gasho. Dadka reer Muqdisho ayaa sheegay inay cabsi weyn ka muujinayaan ficilada guracan ee ay sameynayaan kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka oo looga bartay in ay shacabka Soomaaliyeed iska laayaan, waase haatan iyagii oo kasoo horjeeda meel la isugu wada imanaya, taasi ay sheegeen in ay iyaga culays weyn ku tahay. Waxaa la sheegay sidoo kale in shaqaalaha dowladda oo looga dhigay xitaa khasab inay yimaadaan halkaasi inaanay qaar fara badan oo ka mid ah aanay kasoo xaadirin goobtii loogu talagalay inuu mudaharaadkaasi ka dhaco. Si kasta oo haataba, shacabka Soomaaliyeed ayaa cabsi weyn ka qaba kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka, weliba xilli adag oo dagaal lagula jiro kooxdaasi, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay iclaamisay dagaalkaasi kooxda argagixisada ah ee Shabaabka in guulo kala duwan ay kasoo hoyeysay dowladdu. Kooxdaasi qaybo badan oo ka midana ay soo galeen magaalooyinka waaweyn ee caasimaddu ay ka mid tahay, haatanna ay isku dayayaan in ay guud ahaanba dhibaatooyin xoogan ka geystaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ayaa iyaga oo aan isku imanin islamarkaana aan guud ahaanba ka hadlin wax siyaasad iyo arrimaha kooxdaasi ku saabsan ayay kooxdaasi iska leyn jirtay oo meel walba oo ay isugu yimaadaan dadku ay boqol boqol iyo kumanaan ugu dili jirtay, balse haatan waxay sheegeen in halkaasi ay ka cabsi qabaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay maalmo ka hor sheegtay in saraakiisha ciidanka dhexdooda xitaa ay kooxda argagixisada ee Shabaabku gashay, oo qaar fara badan oo ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda ayaa loo qabtay falal la xiriira inay garab siinayeen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waana sababaha ugu weyn ee shakiga weyn ku abuuraya dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaana shacabka magaalada Muqdisho oo dhibanayaal u ahaa kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ku dhowaad 20 sano oo ay dad fara badan oo ay jeclaayeen ay ku waayeen gudaha magaaladaasi Muqdisho. Si kasta oo ay haataba, dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay waddo kasta u marto sidii kooxdaasi looga adkaan lahaa, waxaana dowladda Soomaaliya ujeedooyinka ay ka lahayd mudaharaadkan uu ka mid ahaa in ay muujiso islamarkaana ay dunida u muujiso in shacabka Soomaaliyeed ay xilligan ku daaleen kooxdaasi, ayna haynin wax cabsi ah oo ku aadan kooxdaasi, lagana adkaaday kooxdaasi inteedii badnayd oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan neecaw iyo weliba nabad ka jirta dalkooda. Sidoo kale waxa ay dooneysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u muujiso maalgashadayaasha caalamiga iyo weliba dunidaba in Soomaaliya xilligan ay ka xorowday waqtigii argagixisadu ay xoogga ku haysatay dadka Soomaaliyeedna ay caburin jirtay oo ay ka cabsan jireen.
Si kasta oo ay haataba, waxa ay u muuqataa in dowladda Soomaaliya qaabkii wax usoo qorshaysay inaanay weli u suurtagelin, balse dadka Soomaaliyeed cabsidaasi mooyaane taageero iyo weliba guud ahaanba wax jacayl ah oo ay u hayaan kooxdaasi ma jirto. Dad fara badanna waxay sheegeenba in ay ka barbar dagaalami lahaayeen ciidamada dowladda haddii ay awoodaan oo guud ahaanba ay furimaha dagaalka iska xaadirin karaan. Waa guud ahaanba qaabka ay ama sida ay usoo naceen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ee dhibaatada xoogga badan ku haysay shacabka Soomaaliyeed muddada dheer. Waa tahay, haatan aan eegno deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya iyo cabashooyin kala duwan waxay ka imanayaan shacabka deegaankaasi. Waxaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay in la sameeyey guddi musuq maasuqa ka hortegaya. Waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in tuulo walba iyo gobol walba iyo deegaan walbaba laga sameyn doono dhaqdhaqaaqaasi looga soo horjeedo dadka hantida shacabka boobaya. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah meelaha guud ahaanba musuq maasuqa ba'an uu ka jiray, waxaana xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay sheegtay inay qaadayso tallaabo weyn oo ku aadan arrimahaasi. Balse tallaabooyinkii la qaaday ayaa la sheegay inay cabashooyin iyo weliba arrimo kale oo bulshadu ay ka keentay cabasho ay kasoo laabteen. Waxaa xukuumadda deegaanka loogu baaqay in dadka hantida dowladda dhacaya ama guud ahaanba dadka ugu sarreeya ee lagu tuhmayo inay qaateen mashaariicda kala duwan iyo weliba shacabkii guud ahaan hantidii loogu talagalay ama waxyaabihii loogu talagalay in wax loogu qabto, in dadkaasi lala xisaabtamo oo qof walba oo mas-uul ahaa laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo agaasimaha ugu hooseeya in lala xisaabtamo, ama madaxafiiseedka ugu hooseeya ee jooga degmooyinka deegaanka in xisaabtan dhaba lala galo. Balse waxay dowlad deegaanka Soomaalidu dowladdiisu kasoo bilowday halkii ugu hooseysay oo u muuqato inaanay wax badan kusoo kordhinayn xaaladda, iyada oo mas-uulkii guud ahaanba haystay mashruucaasi uu badqabo islamarkaana uu howshiisa sii wato. Maxaa laga xisaabinayaa qofkii ugu hooseeyey ee guud ahaanba laga yaabo in xitaa 1% ama 1% ka mid ah aanay gaadhaynin guud ahaan waxyaabihii halkaasi musuqa looga sameeyey? Si kasta oo ay haataba, waxa ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu sheegtay in lala xisaabtami doono cid kasta oo ku lug yeelata musuq maasuq iyo weliba in la boobo hanti dadweyne. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya weli ay mashquul ku tahay sidii la isku waafajin lahaa heshiiskii dhex maray kooxda TPLF iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya oo muddo dheer usoo dhabar adeegayay sida looga adkaan lahaa kooxdaasi ay dowladda Itoobiya marku tilmaantay argagixisada ee TPLF, haatanna ah guud ahaan qeybaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, la doonayana in federaalka dalkaasi Itoobiya lagu soo daro. Waxaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isku qaban lahaa guud ahaana weli uu ka fikirayaa, sida xoguhu ay tilmaamayaan, sidii la isku qabadsiin lahaa arrimahaasi. Waxaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu doonayaa inuu xilalka ka qaado qaar ka mid a mas-uuliyiintii lasoo jabhadaysay ee muddada dheer halganka kula soo jiray. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu xilalkaasi ku bedelo kooxda TPLF saraakiil ka mid ah oo iyaguna haatan kusoo biiraya dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, maadaama TPLF ay fulisay guud ahaan heshiiskii ay dowladda Itoobiya la gashay oo ugu dambeeyey hubka dhigistii lagu sameeyey kooxda TPLF oo hubkii cuslaa ay dowladda Itoobiya kala wareegtay. Si kastaba haataba, waxa ay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ama Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo xukuumaddaasi horboodaya uu xilligan qorsheynaya inuu xilalka ka qaado qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada dalka iyo weliba mas-uuliyiinta federaalka qaar fara badan oo ka mid ah. Waxaana la sheegay in xilligan laga yaabo in uu guud ahaanba gacan bidixeeyo ama ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya uu ganafka ku dhufto dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer lasoo jabhadeynayay islamarkaana kula jiray halgankii kooxda TPLF lagula jiray, oo Soomaalidu ay noqotay dadkii ugu daacadsanaa ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ku wehelinayay dagaalkaasi. Balse haatan ay u muuqatay in Soomaalidu ay noqon doonto gacan ku gabad marka la eego qaabka ay wax u socdaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.